Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashin Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Inna lilaahi wa inaa ilaahi raajicuun. Asxaabta qaaliga ah, waxaa la sheegayaa dalkaasi Masar, gaar ahaana magaalada Qaahira, inay ku geeriyoodeen qoys Soomaaliyeed. Yacni qoys keliya xataa ma ahaba, laba qoys oo isku jiro weeyaan, inkastoo dee hal qoys ay isku noqonayaan ay qaraabo yihiin. Waa aabbo iyo laba ilmooduu dhalay iyo aabbo iyo laba ilmooduu dhalay. Yacni waa qoys meel degan oo ka kooban hooyo iyo aabbo iyo laba ilmood ay dhaleen iyo gabadha hooyada ah ee guriga iskale aabaheed iyo walaalkeed. Qoyskaas waxaa la yidhi sababaha ay u dhinteen, inkastoo booliisku weli ayna soo cadaynin sababta rasmiga ah, laakiin gaas baa ku furmay oo maxay ahaydey gaaskan oo ah gaaska dabiiciga ee guryaha ku jira. Anaka Africa haddaan joogno gaas guri ku jira ma naqaano mana isticmaalnay, gaaska haamaha ku jira aan isticmaalnaaye qofka dee loo keenay go'ayee la dalbanayo. Laakiin wadamadaas Yurub iyo Turkiga iyo qaar waddamada Carabta ka mid aha iyo gaas waxaa laga isticmaalaa dabiiciya oo guryaha ku jira, oo sida biyahoo kale dee sida tuumbada biyahoo kale guriga ugu jira. Qoyskan waxaa la yidhi marka guriga ay degan yihiin gaaskaas derbiga ku jira sida tuumbada biyahoo kale guriga ku samaysan ayaa guriga ugu jiray. Gaaskii baa furmay, kadibna dee naqaskii baa ku dhegay oo sidaas ayay ku geeriyoodeen lixda ruuxba. Gabadha guriga iska lahayd, odaygeedii, laba caruuray dhaleen iyo gabadha aabaheed iyo walaalkeed. Ilaahay ha u naxariisto qoyskaas Soomaaliyeed, Ilaahay ha u naxariisto eheladii iyo qaraabadii ay ka tageen. Waxaan leenahay Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan baa ka naxay oo ka aad iyo aad dee yacni uga qiirooday. Booliiska dalkaasi Masar, dowladda Masar, safaaradda Soomaalida, jahliyadda Soomaalida ee ku nool magaalada Qaahira, dhammaan way gurmadeenoo meesha way tageenoo isbitaalkii iyo gurigii iyo meeshii dhan dee waa la tegay, inkastoo waxba aan loo qaban karaynin oo goor dadkii ay dhinteen la ogaaday. Reerkan waxaa la yidhi markii la ogaaday inayna albaabka furaynin, wiil caawinayay baa booliiska ku wargeliyey inay reerkii taleefanadana qaban la'yihiin, albaabadana furi la'yihiin. Kadib bay booliisku guriga yimaadeen, sawirray waxbay ka qaadqaadeen, way tageen, ribood bay gudbiyeen, idan bay soo qaateen, yacni warqad fasaxa inay albaabka jebin karaan. Ilaan guri ay degan yihiin, xataa haddaan la deganaynba dee guri bilaa idan la'aan la iskama jebin karayo. Kadib markii albaabkii la jebiyey baa la ogaaday reerku inay wada dhinteen. Sababta dhimashadana dee gaas ayaa wuxuu ku furnaa guriga. Gaasku wallaahi bilaahi halis weyn asxaabta qaaliga ah. Horta gaaska in lagu dhiman karo reerkan sidoo kale waxaa la yidhi Masar way ku cusbaayeen. Gabadha waxaa la yidhi waxay ka soo guurtay Turkiga, hooyada ay labada carruurta dhashay Turkigay ka soo guurtay. Aabbaha gabadha aabaheeda ee sodoga ah iyo walaalkeedna waxay ka tageen Soomaaliya, oo gabadha aabaheed baa waxaa Masar loo geeyey dhakhtar ahaan, yacni isbitaal. Saasay gabadhuna ugu timiday oo u soo guurtay si ay aabaheed dee u daweyso, inta aabaheed la daweynayay intuu isbitaalka ku jiray si uu iyada ula joogo. Gabadha ninkeeduna waxaa la yidhi qurbuhu ka yimid wadamadaas Yurub, Ingiriiska la sheegaya, Ingiriisku ka yimid baa la yidhi. Koley intaasoo qof oo qofba meel uu ka yimid waxaa halkaa ku kulmiyey uun saacadooda dhammaatay. Aabbahan Soomaaliyeed ee Soomaaliya laga kaxeeyey isbitaal ahaanta meeshaa loo geeyeyna dee meeshii uu ku dhiman lahaa meeshii ajashiisa taalay baa loo waday. Ilaahay ha u naxariista dhammaantood. Weli dadka lama aasin baa u malaynayaa, waayo waxaa la yidhi dadka eheladoodii oo dee ka imaanaya Soomaaliya, qaar meelo kale ka imaanaya, qaarna ay gaadheen Qaahiro, qaarna ay soo socdaan, ay ku socdaan Qaahiro ay u tegayaan baa la sugayaa. Sidoo kale meydadka waxaa la geeyey isbitaalka, sidoo kale waxaa loo dee gacan geliyo loo dhiibay dhakhaatiirta meydadka baadha. Waxaa la soo cadaynaya marka waa la baadhayaa sababta rasmiga ay u dhinteen inay gaaska tahay in kale. Gaaska in lagu dhinto oo gaas hadduu furmo uu dhimasho sababi karayo, walaahi anu horta qisooyinka unbaan ku dhex ogaadayba. Intaan qisooyinka dhagaysanayay een soo gudbinayay unbaaban ogaaday gaas hadduu furmo in lagu dhiman karayo. Yacni gaasku inuu qarxo, gaasku markuu qarxo uu dab ka kacayo meesha dhimashiyo dhaawacba uu sababayo waan ogaa. Oo mar walbaan maqalnayaan aragnaa gaas qarxay, guri gaas ku qarxay, dad gaas ku gubtay. Laakiin gaas aanan qarxin oo furmay, hadduu furmo guriga uu urtiisu gaadho inay dadka naqasku ku dhegayo lagu dhimanayo, qisooyinka aan soo gudbinayo dhagaysanayo unbaan ku dhex ogaaday oo ku dhex bartay anigu. Waayo waxaan hadda ka hor ka soo sheekeynay oo janalkeenan ku jirta qisooyin fara badan, kiisas badan oon ka soo hadalno ka dhacay waddamada Carabaha iyo Turkigaba. Dad gaas ku furmay, dad gaas si ka soo ula kaca loogu furay, dad inta kiniinka hurdada la siiyey iyagoo hurdo gaaska lagu furay, dad inta la xidhxidhay gaas lagu furay, dad gaas si kama ah oo ugu furmay oo ku dhintay, iyo dad si ula kac ahoo kasa inta loogu furay ku dhintay.
Gaas furmay oo aan qarxine furmay keliya urtiisu ay guriga gaadhay in lagu dhiman karo. Inta anigu YouTube-ka aan furtay in qisooyinka dhagaysanayin baaban ogaadayba. Keliya markii hore waxaan u malaynayay gaasku hadduu qarxo uun inuu halis yahay, laakiin hadda waxaan ogaaday isagoon qarxin inuu halis yahay xataa hadduu furmo. Gaaskuna runtii waa balaayo loo baahan yahay, dee waa wax loo baahan yahay, lagama maarmo, waxbaan ku karsanaynaa, waan isticmaalaynaa, haddana halistiisu wataa. Hadduu qarxana waa halis, hadduu furmona waa halis kale. Sidoo kale gaaskan haanta ku jira inaku aan naqaaneen isticmaalno, dadka dee Soomaaliyeed intooda ugu badan inta Soomaaliya joogtay, Itoobiya, Kenya iyo wuu qarxaa. Dhibaatadiisu gaaskaas dhibaatadiisa ugu badani waa inuu qarxo. Hadduu si qaldan u furmo ama wax si uu ka noqdo, inta badan wuu qarxaa. Markuu qarxana dee guriga dhan baa gubanayo, dhimashada dhaawac buu laftirkiisu sababaa. Laakiin gaaskan kale ee guriga ku jira ee laleeyahay waa gaas dabiiciya, Turkiga iyo meelaha laga isticmaalayo, wadamada Carabta qaar ka mid ah, xataa Malaysia mar anigu aan joogay gaaskan haanta ku jira unbaan arkayo, intuu naga go-oon dalbano unbaa naloo keeni jiray. Laakiin gaaskan guriga ku samaysanaya sida tuumbada biyahoo kale guriga ugu jira waa gaaska markuu furmo halistiisu ay saa'idka u badan tahay. Mid walba horta halis wuu leeyahay, ka haanta iyo kan derbiga ku jiraba. Laakiin kan derbiga ku jira dee malaha kan haanta ku jira wuu ka badan yahay miya? Markuu furmo daqiiqado yar gudahood buu guriga dhan ku wada gaadhayaa, dadka dhanna naqaska ku dhegaya. Sidoo kale guryaha markuu dab ka kaco, markuu gaas ka furmo iyo baabuuradaba, albaabadu way is adkeeyaanoo way xidhmaan, albaabna kuuma furmayo haddaad baabuur ku jirtay, haddaad gaadhi ku jirtaba, muxuu ahaayey, albaabna kuuma furmayo, daaqadna kuuma furmayso. Waxaa dhici karta qofku isagoo nool oo nafi ku jirto inuu baraarugo, ama hadduu hurday oo kale uu hurdada kasoo kaco, ama hadduu isagoo soo jeedo guriga iska dhex socdo, gaaska markuu usoo uro inuu dee soo cararu is yidhaahdo gaas baa uraye guriga ka bax, ama waxaan uraya soo fiiri. Albaabku markaasoo kale maba furmayaba. Waxaa dhici karta marka qofku isagoo nool siduu u rafanayo isleeyahay albaabka iska fur, dee albaabka agtiisaba inuu ku dhinto oo yacni uu awoodi kari waayo inuu banaanka usoo baxo. Ilaahana ilaaliyo dadka oo muxuu ahaaye isticmaalaya gaaskan derbiga ku jira iyo kan haanta ku jiraba, dhammaanteenba halis buu inagu yahay. Waa inaan aad iskaga ilaalinaa hameenkii oo kale, khaasatan marka la seexanayo albaabada waa la iska jeegaraya, korontada waa la jeegaraya, soo maaha? Jeegarayntaas marka gaaskana waa inaan ku darsanaa, iska soo hubinaa haanta gaasku inay xidhan tahay. Sidoo kale waxaan anu idinkula talinaya, naftayda iyo naftiinaba u sheegayaa, markaan habeenkii seexanayna meelaha lasoo jeegaraynayo, wax lasoo hubinaya, dadka wax hubiye inay wax hubiyaan mayn aan seexanin baan ku jira anigu. Gaaska iyo korontada iyo albaabada iyo albaabka jikadana hala furo. Waxaan ka wadaa daaqada jikada, laana daaqada jikada hawaa kasoo galaysa, soo maaha? Hawadaa guriga soo galaysa iyo dee hawadaa ka baxaysa, hadhow hadduu lacala gaas kugu furma inay ku caawisaa dhici karta. Albaabada iyo meelaha kale iyo waxyaalaha kale iska soo adkeynaysid, iska soo adkee, korontooyinka dami, haanta gaaska xidh, daaqada jikadana furba ha kuu furnaatay insha Allah. Ilaahayna badbaadiya asxaabta qaaliga dhammaanteen. Qoyskaas Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Allah u naxariisto, eheladii qaraabadii ay ka baxeenna Ilaahay samir iyo iimaan ha ka siiyo, iyagana Rabbi jannaat alfirdows alaclaa ha ugu bishaareeyo. Dadka Soomaaliyeed oo dhan iyo dadka muslimiinta oo dhan baa u ducaynaya. Ilaahay dadka muslimiinta ducadooda ha u aqbalo. Intaasi kadib, kiisaskii ka dhici jiray dalkaasi Turkiga ee wareerka iyo yaabka badnaa ee sidaa isu daba wareegi jiray, booliisku ku waalan jireen, mid ka mida ayaan maanta inoo wadaa. Weliba kiiska dhammaadkiisa waxaa kasoo bixi doona wax aad iyo aad cajiib ah oo lama filaana oo qaadan waa iyo yaaba yaab, sadma, sadmadii cimriga, dee sadma ma bacdaha sadma kasoo bixi doonta, wax la yaab leh oo dee aaman qof bini aadana qalbigiisa kusoo dhici karin, qalbigiisa malaha kuna soo dhicin kuna soo dhici doonin xataa, ayaa kiiska dhammaadkiisa kasoo bixi doonta. Muxuu yahay waxaasi? Waan isla arkaynaa insha Allah. Nala joogi laaya dhammaadka. Kiiskani wuxuu dhacay, asxaabta qaaligaa, 18-kii bishii saddexaad 2004-tii. Maalinkaas 10-kii, 9-kii iyo barhkii galabnimo markay saacaddu marayso, waa 3-dii iyo barhkii galabnimo, kayn ku taala magaaladaasi Istanbul agteeda waxaa marayay wado yar oo yacni wadooyinka kaynta galaya, wadada weyn kasoo leexanaya ah, nin iyo xaaskiisu isla socda. Ninkaas magaciisa waxaa lagu sheegay Naadim. Naadim iyo xaaskiisu waxay kasoo baxeen magaalada, cunto iyo cabitaan iyo waxbay wateeno, inay kayntaas dee waqti iskaga soo qaataan bay rabeen. Sidoo kale maalinkaas waxay ahayd maalin uu jawigu aad u degan yahay, roobna uuna da-aynin, qorax kululna ayna jirin, jawigu uu iska dhexdhexaad yahay. Yacni bisha saddexaad waqtiyada waqti roobaadkay u tahay jawiga dalkaasi Turkiga Istanbul, bisha saddexaad roobab baa ka da'a. Maalinkaa roobna ma da-aynin. Marka Jawigu si yaroo fiican buu ahaa. Ninkaasi xaaskiisu waxay go'aansadeen inay kayntaa aadaan. Intayna kaynta gelin haddaba, wadadii dhuubnayd ee kaynta galaysay ee jidka weyne kasoo leexanaysay markay marayaan ayaa waxay arkeen cunug yar oo da'diisu 7 jir, 8 jir meelaha ay ku qiyaaseen oo wadada agteeda socda, oo sidaa wadada agteeda u maray, yacni si toosa uma socdo, sidaasuu u leexleexanay sida qof daroogaysan oo kale, sidaas u socono, marna sidaa marna sidaa u soconaya, oo hal kaba xidhan, yani lugihiisu lugna ay hal kaba xidhan tahay, lugta kalena wuu cagacad yahayba, hal kab buu xidhan yahay. Jidku marka sidaas uu u socdaayo sida wax leecleecaya oo kale. Ninkii xaaskiisa gaadhigay joojiyeen. Cunugii yaraa markay agtiisa marayaan way la yaabeen, ilmaha maxaa ka qaldan, maxaa meeshan ilmaha wada keligii? Haddana sidoo kale halka buu xidhan yahay. Raali ahaada asxaabta qaaliga, waxbaa guriga qaybtiisa sare shanqar baa ka baxaysa, magaranay mashiin iyo waxsaas ah. Cunuga yarka halka buu xidhan yahay, kabbaa ka maqan, sida qof daroogaysan oo kaleuna u socdaayo, u dhacdhacaya. Gaadhigii markay la siman yihiin bay istaageen, daaqadahay dejiyeen, way la hadleen. Markay la hadleen wuu istaagay, wuu soo fiiriyey, si la yaab loo usoo fiiriyey, lamuu hadlin, wuu iska sii dhaqaaqay. Ninkii marka Naadim ahaa isla markiiba wuxuu wacay booliiskii, lambarka degdeg ah 112 ayuu wacay. Wuxuu yihi hala isoo gaadho, cunug yar baan waxaan ku arkay kayntaas, waa kaymaha oo dadku dee ay u dalxiisaan, kaymaha waaweyn ee loo dalxiisa kamid ah, Omarli wax saalsaa la yidhahdaa kaynta magaceeda Omarliye. Kayntaasaan joogaa Omarliye, cunug yar baan arkay buu yidhi, markuu wax ka qaldan yahay, hal kaba xidhan, keligii ah, meel cidla ah maraya. Markaan la hadlayna sida intuu isoo fiiriyay inuuna luuqadda Turkishka fahmayninba camal buuba iska sii dhaqaaqay. Yacni waa ilmo yaroo wuxuu qiyaasay wax ka qaldan yahay oo caawin u baahan inuu yahay. Booliiska intay khadka ku jireen inayna kaba bixin ayaa wuxuu ku yidhi xaaskiisa marka cunuga yarkaa soo qabo oo gaadhiga kusoo rid. Haye, waan soo qabanaya, gaadhigan kusoo ridaya, hala ii yimaado yidhi. Cunug yaraa intii unbuu maqlay, wuuba cararayba big. Cunug yaraa markuu cararay dhinacaayo wuxuu u cararay wadada, isagoo ordaya unbuu wadada galay cunug yaraa. Gaadhi kaloo isaguna ordaya unbaaba cunug yaraa kor marayba. Gaadhigii markuu cunugii kor maray maba istaagina, socodkiisii unbuu iska sii wato, iska sii dhamaystirtay. Ninkii marka wuu qayliyey, ninka gabadhii la socotay xaaskiisa sidoo kale way qayliday, alla cunugii waa la jiidhay, alla gaadhigii wuu jiiday, gaadhigii wuu cararay, dhulkuu ku dhacay, bal aan fiirino. Gaadhigii bay kasoo degeen, cunugii bay u yimaadeen, way gagadiyeen, ma dhaqaaqayo. Cunugii yaraa inuu dhintay ayay qiyaaseen. Marka waxay dhaheen cunugii wuu dhintay, alla gaadhigii wuu cararay. Booliiskii weli khadkay ku jiraan, nambarkii degdeg ahaa ee waceen, qolyihii gargaarka degdega ah samaynayay weli khadkii bay ku jiraan. Booliiskii bay marka la hadleen Naadim iyo xaaskiisi, waxay yidhahdeen halkaasaan joognaa, hana loo yimaado. Cunugii yaraana dee idiin sheegin gaadhi baaba jiri, gaadhigiina wuu cararay, cunugiina wuu dhintay. Booliiskii baa meeshii ugu yimid, cunugii yaraa baa la fiiriyey, waa la eegay, dhinacayo dhinacana loo rogay, inuu dhintay baa la arkay cunuga yari. Naadim iyo xaaskiisi marka waxaa la weydiiyey cunuga yar siduu ahaa, sideed ku aragteen, halkuu marayey, wixii oo dhan bay u sheegeen inay ilmaha yarkaa la yaabeen. Markay la hadleen intuu fiiriyey inuu cararay, sidaa markuu usii cararayna gaadhigan oo cararaya unbaaba kor maray. Gaadhigii ma garanaysaa noocuu ahaa? Maya. Lambarkiisiina? May. Gaadhigu xataa maba hakanin bay yidhahdeen. Wiilka yarkaa wuu kor maray, socodkiisii unbuu sii dhamaystirtay. Booliiskii marka laba howlood baa u yaala, laba shaqo. Shaqa waa inay cunugan yarkaa gaadhigii jiiday soo raadiyaan ee baxsaday. Shaqada labaadna waa inay cunugan yarkaa cidduu yahay raadiyaan iyo ciddii dhashay iyo meeshuu ka yimid iyo wixii saacadan cunuga yarkaa kaynta cidladaa wixii keenay keligii. Ilmihii yarkaa waa la qaaday, isbitaalkaa la geeyey, waa la baadhay, dhakhaatiirtan oo meydadka baadhayay baa loo dhiibay. Dhakhtarkii marka wuxuu caddeeyey cunuga yarkaa baadhayay sababta uu ilmaha yar u dhintay inay jugo fara badan ku dhaceen, oo dee gaadhigii jiray baa jajabiyey, madaxuu ka jabiyey, lafihiisi inta ugu badanba way jajabeen. Sidoo kale wuxuu yihi cunuga yarkaa dhiiggiisa waxaa ku jira maandooriye, daroogaa ku jirta, daawooyinka oo dadka la siiye lagu seexiyo, lagu suuxiyo marka la qalayo oo kale, iyo daawo noocaasaa lagu duray buuri ilmaha yarkaa, oo jidhkiisa waxaa ku jirtay daroogo. Daroogadu noocay ahayd, noocuu u qaatay waxay ahayd cirbad, cirbadana meelahana laga siiyey gacanta ah ilmaha yarkaa. Marka waxaa la isweydiiyey 8da sano jira sababta, yani dhakhtarku markuu sidaa ilmaha u fiiriyay da'diisa wuxuu ku qiyaasay 7 sano iyo badh ilaa 9 jir, yani waa 8 sano, 8 sano iyo badh ama waa 7 sano iyo badh, waa meelahaas. Ilmahan yare marka 8 jirka ayaa daroogeeyey. Sababta loo daroogeeyey maxay tahay? Maxaa kayntan cidlada awaday? Maxaa ku dhacay talo? Waxbaa dee inuu ilmaha wax ka qaldan yahay waa la dareemay. Booliiskii marka waxay raadiyeen bal jidkaas inay wax kaamirooyin ku xidhan yihiin. Jidkan cunuga yar uu baabuurku ku jiirayay waa jid yaroo kasoo baxa wadada weyn oo kaynta soo galo, wax kaamira kuma xidhna, laakiin wadada weyn bay waxaa ku xidhan kaamirooyin.
Meesha cunuga gaadhigu ku jiiray iyo meeshuu ilmaha yari uu marayayna wadada weyn ma aha. Marka waxaa la yidhi waxaan isku dayaynaa bal inaan dhinacna ka raadino cunuga yarkaa gaadhigii jiiray, dhinacna aan ka raadino cunuga yarkaa iyo cidduu yahay. Cunuga yarkaa marka cidduu yahay sidee lagu garan karaa? Wax aqoonsiya ma wato, waa ilmo yar, boorso iyo waxba ma wato. Marka maadaama ilmahan yarkaa uu yahay ilmo yar, haddana wax aqoonsiya waxba uuna wadanin, waa in la raadiyaa. Marka magaaladan saldhigyada booliska ku yaala balaaqyada soo gaadha, yacni riboodyada imaanaya, qof alyaaliyo qofkii yidhaahda waxaa iga maqan ilmo yar, waa in qofkaas dee la qabtaayo, la raadiyaayo, lagu yidhahdaa ilmaha yarkaa sawirkiisi keen. Qofkaas hadduu ilmaha yar sawirkiisi keen, waa in sawirkaa la fiiriyaa, cunugana la fiiriyaa. Markaas waa inaan saas uun ku ogaanaa, si kala male. Waa in la sugo ilaa intuu qof saldhigga booliska ka imaanayo uu ilmo yari ka maqan yahay. Waa la sugay, dhinacna waxaa laga baadhayay dadkii cunugii yarkaa gaadhigii jiiray. Markii la sugayay hal maalin, maalinkaa cunugu uu gaadhigu jiiray, maalin labaadkii booliiska saldhigiisi waxaa soo gaadhay marka balaaq inuu qoys uu ka maqan yahay ilmo yar. Ilmo yar keliya maaha, laba ilmood inay ka maqan yihiin. Qoys baa saldhigga booliska yimid, waxay dhahdeen laba caruura naga maqan. Mid waxaa la yidhahdaa Cumar oo waa 8 jir, midna waxaa la yidhahdaa Waliid oo waa 7 jir oo waa walaalo. Cunugii yarka, labada ilmood ee maqan ee reerkan ka maqan sawirkooda saldhigay keeneen. Sawiradii markii sidaa loo fiiriyey, cunugii 8 jirka ahaa sawirkiisi waaba la gartay oo waa Cumar. Cunugii kale lama hayo. Waxaa la yidhi cunugan marka waaban haynaaba, xaggeed ku haysaan? Raali noqda, isdejiyaa la yidhi, isagoo nool maaha, isagoo dhintay baan haynaayo, gaadhi baa jiidhay. Laakiin gaadhiga jiidhay sababta uu u jiidhay, ilmaha yar wuu daroogaysnaa, kayntaa cidladahana agteeduu marayay. Marka waxaa iska cad in la afduubtay. Xaggee degan tihiin? Mandiqo isla magaaladaasi Istanbul dhexdeeda ah, degmo yacni Atashiir la yidhaahdo. Atashiir baan deganahay bay dheheen reerkii. Meesha reerku ay degan yihiin markay carruurta laga xaday iyo ilmaha yarkaa meeshuu gaadhigu ku jiidayo oo Maarliidu isuma dhawa, masaafaday waxay isu jiraan intaasoo kilomitira. Marka waxaa la yidhi laba ilmood oo midna 8 jir yahay, midna 7 jir, intay halkaa ka yimaadaan ma tegi karayaan kayntaase, waxbaa qaldan. Booliisku marka isla markiiba waxay qiyaaseen ilmaha yar wuuna daroogaysnaa soo maaha in la afduubtay oo ilmaha yarkii walaalkii la afduubtay. Kadib cunugan Cumari dadkii afduubayaashaha uu si uun uga soo baxsaday, isagoo ka soo baxsaday oo yacni ama gaadhiga iska tuuray, si uun inay ugu suurto gashay inuu afduubayaasha ka soo baxsaday. Kadib isagoo wadadan lugaynaya ay arkeen Naadim iyo xaaskiisu. Markay la hadleenna sababta uu dadku u fahmi la'aayo u cararayay dee inuu daroogaysnaa, wuuna shoogsanaa. Isagoo dadkii soo afduubtay kasoo baxsaday oo shoogsan oo dhinacna daroogaysan bay Naadim iyo xaaskiisu la hadleen. Sidaasuu u eegay, waxaan fahmayn camal buu iska dhigay, carar buu isiri, ileen wuu daroogaysan yahay. Gaadhigii buu ku dhacay marka wadadiibuu dee si oo wuxuu u galay deg deg ah. Marka waxaa la yidhi ilmihiina yaraa wuu dhintay Cumar, laakiin kii kale baan isku dayaynaa bal inaan idiin raadino on idinka soo badbaadino dadka afduubayaasha ah. Aabihii baa marka su-aalo la weydiiyey, waxdadoo cadowgaaga amiyay jiraan ama wax kaala dhexeeyo ama ad wax ku samaysay, dadayn kugu leh xataa maya. Hooyadii sidoo kale. Aabbuhu wuu shaqeeyaa. Reerka noloshooda marka la eego dadka dabaqadaha dhexdhexaadka ku nool weeyaan, dad xataa lacag lahoo taajiriinoo la odhan karayo ilmihiina waxaa loo afduubtay madax furasho ahaan ma aha. Hooyadu waxay tiri anigu ma shaqeeyo, meel lama aado, gurigaygaan iska joogaa. Carruurtani galabkii markay iskuulka ka yimaadaan banaanka kusoo ciyaaraan dhahayo, banaankay u baxaan oo ciyaalka xaafaday lasoo ciyaaraan, aniguna gurigaygaan shaqada ka qabsadaa. Markaan cashada kariyo, guriga shaqadiisa dhameeyo, aabuhu uu yimaado, markaasay carruurtana guriga soo galaan, la isla cashayaa. Sidaasay dee carruurta cashiradooda ku akhrisan jireen ay ku seexan jireen. Laakiin galabkii galab walba markay iskuulka ka yimaadaan, yacni bacda duhur, waxaan u saaraa banaanka oo banaankay kusoo ciyaari jireen. Aabihii wuxuu yidhi marka wax cadaawada cid ay igala dhaxaysana ma garanayo, cid xataa dayn igu leh, cidaan xataa maalin hadal xun ku idhina ma garanayo. Hooyadiina waxay tiri sidoo kale. Booliiska waxay dhahdeen marka ilmahan yararkaa waa la afduubtay, ilmihii ay la ciyaarayeen bal waa inaan su-aalo weydiinaa. Carruurtii xaafaddaa loo tegay, Cumar iyo Waliid idinka miyay idinla ciyaarayeen? Haa, waxay yidhahdeen carruurtani marka nin baa noo yimid gaari wata, gaari weyn oo madow, halkaasoo kalu istaagay meeshaan ku ciyaaranay meel cabaaru jirta. Gaadhigii buu kasoo degay, agteeduu soo istaagay, Cumar iyo Waliid buu u yeedhay oo weliba magacoodu ugu dhawaaqayay. Cumar iyo Waliid baa ninkii u tegay, wuu la hadlay, kadibna way raaceen. Annagana maadaamuu Cumar iyo Waliid magacooda ugu yeedhay, markay u tegeenna uu la hadlay, kadibna ay raaceen, waxaan u malaynaynay inay isgaranayaan. Muxuu ku yidhi markuu la hadlayay ma garanayna, anagu maanan maqlayn. Wuu u yeedhay, meel halkaasoo kale uu la istaagay, waxbuu u sheegay, gaadhigiisuu ku qaatay. Gaadhigu noocuu ahaa? Gaadhi weyn oo madow.
Noocuu ahaa ma garanayno, dee ilmo yaryar oo 6 jir, 5 jir, 7 jir maxay gaadhi noocii ka garanayaan? Laakiin waxay isku wada raaceen inuu gaadhigu weynaa uu madoobaa. Waxaa la yidhi lambarkiisii ma fiiriseen? Maya. Ninku siduu u ekaa? Ninku wuxuu ahaa baa nin dheer oo jaakad weyn xidhan oo madow oo dheer buu xidhnaa. Sidoo kale ookiyaalo madmadow buu qabay, timihiisu way caddaayeen, gadaalna way u xidhnaayeen, wuuna dheeraa. Caruurtii oo dhan waxay isku wada raaceen ninku inuu dheeraa. Dee caruurtani marka maadaama yaryar yihiin, 7 jir iyo 5 jir iyo 8 jir iyo ay yihiin, waxaaba macquula dadka waaweyn oo dhan inay dheer yihiin inay ka aaminsan yihiin, laakiin waxay isku wada raaceen inuu timo cad lahaa oo gadaal u xidhan. Waxaa lasoo qaaday markaa sawiro baabuur, sawiradood, baabuurada caasiga, kuwa kale, kuwa yaro yaro waaweyn, laankuusalada waaweyn ah, baabuurada adu waaweyn oo dhan noocyadooda kala duwan. Waa la tusay carruurtii. Waxaa la yidhi baabuuradan intaad sidaa u eegtaan sawiradooda, baabuurkii carruurta lagu qaatay bal halka nooga soo saara. Carruurtii intii ugu badnayd baabuur caasiya bay isku raaceen oo yidhaahdeen kanuu ahaa baabuurkii ciyaalka lagu qaatay, baabuur yacni baska yar ee hoomeyda ah, kalarkiisuna madow buu ahaa. Okay, sidoo kale waxaa la yidhi waxaa laga yaabaa dadka dembiilayaasha ee dembiyada horey usoo galay, ama afduub lagu xidhay, ama dhac, ama kufsi, wax uun tuugada, dadka dilay, wax uun yacni qof hadda ka hor dembi soo galay inuu yahay qofkan carruurta afduubtay. Wixii qof dembi soo galay oo dhan ee saldhigga booliska sawiradooda ay yaaleen baa lasoo qaaday, carruurtii baa loo keenay. Waxaa la yidhi sidaas intaad u eegtaan adeer carruurtan, muxuu ahaa sawiradan, bal waxaad nooga soo dhex saartaan ninkii carruurta kaxaystay. Carruurtii sawiradii sidaa ha u eegaan, marna sidaa ha u eegaan, mar kanuu ahaa, may may may, kan ma ahayn, may inuu kan ahaa baan u malaynaya. Dee waa ilmo yarar, waad iska garanaysaa. Ugu dambeyn carruurtii waxay isku raaceen sawiradan inuuna ku jirin ninkii carruurta qaatay, sawiradan oo dhan kuma jiray dheheen. Ma hubtaan? Waan hubnaa. Okay, waxaa la yidhi markaa maalinkaas 18-kii bisha saddexaad, wadadaa weyn ee kaynta u dhow, wadada yaru gaadhigu cunuga ku shiiray mahe, wadada weyn intaan wadada laga soo leexanin kaamirooyin baa wadadaa ku xidhan, laakiin wadadan yartae dhuubane dariiqa farciga wax kaamira kuma xidhna. Wadadaa weyn wax alaala wixii maalinkaa caasi maray, caasi kalarkiisu madow yahay, dhammaantood taarikadoodii waa inaan keennaa. Dhammaan taarikadii baa la keenay, wixii 18-kii bisha caasi madow wixii wadadaa maray oo dhan. Taarikada markii la helo, dee qofka magaciisa iyo nambarkiisa iyo meeshuu degan yahay, kulli shay waa la heli karaa, way fududahay. Baabuuradaas marka madmadoowe maalinkaa wadadaa maray, darawaladii waday oo dhan baa la wacay oo layskugu wada keenay iyo dadkii lahaay oo dhan saldhiggii booliska. Midhmidh baa dadkii loo wareystay. Marka maxaad maalinkaa wadadaa ka qabanaysay? Xageed u socotay? Xageed ka timiday? Yaa kula socday? Yaa makhraatiyood haysataa? Maxaad qabanaysay? Maxaad waday? Dadkii sidii su-aalo loo weydiinayay baa nin dhalinyaro waxaa lasoo gaadhay la yidhaahda Axmed. Axmedkii wuxuu yidhi markaa anigu maalinkaas wadadaa ma marin. Waad martay baa la yidhi, waa kanaa kaamiradaa lagaa helay. Wuxuu yidhi maalinkaa horta maalin inkaar qabtay beed, maba iloobi karaba maalinkaa. Wuxuu yidhi subaxii markaan sidaa usoo kacayna siri shaqo tag baaban gaadhigaygii waayo guriga hortiisa iigu baakinaa, waana gaadhi caasiya kalarkiisuna yahay madow. Kadib saldhigga booliskaan tegay, riboodkaygaan gudbistay, waan iska shaqo tagay. Waxaa la yidhi marka maxaa makhraatiyood haysataa? Soo ma dhici karta intaad gaadhigaaga dembi ku gashay inaad saldhigga booliskana kas u tagtay oo tiri gaadhigayga waa la iga xaday? Soo wax dhici kara maaha. Wuxuu yidhi anigu saldhigga booliska markaan ka baxay een balaaqa gudbistay, waxaan sii aaday shaqadayda. Shaqadiisii iyo meeshuu ka shaqaynayay baa la hubiyey. Waxaa la arkay maalinkaa weliba saacaduu gaadhigiisu halkaa marayay inuu isaguna shaqadiisa joogay. Khalaas, waxaa la yidhi marka dee wasalnaa ila dariiqi almasduud, waddadii waa soo xidhantay. Marbaa la helay in yaroo wax yaroo shakiya, shakigiina khalaas haddana been buu noqday. Okay, haddana waxaa la yidhi markaa dadka degan mandiqadan Atashayiir laleeyahay caruurtu deganaayeen, su-aalaan dadka weydiinaynaa, dadka dukaamada iyo kaalimaha shidaalka iyo dadka banaanka wax ku iibiya, aduu dadka suuqa joogo dhan baan su-aala soo weydiinaynaa, meheradaha ganacsiga waxaan weydiinaynaa su-aala: ma aragteen nin dheer oo timo cad, timihiisuna ay gadaal u xidhan yihiin, oo jaakad weyn oo madow nin qaba, waa sidii carruurtu ay tilmaameen, oo laba cunug gaadhi caasiyo kalarkiisuna madow yahay kuwata ma aragteen, oo carruurtuna ay hurdaan? Carruurta ay hurdaan booliisku maxay u leeyihin? Waxaa la qiyaasayaa maadaama carruurtan uu ninku daroogeeyo, carruurtu daroogeysnaayeen, inay hurdeen, inuu carruurta u yeedhay, gaadhiga inuu geliyey, irbadaha inuu ku duray, kadibna inay seexdeen. Dadkii sidii su-aalo loo soo weydiinayay ee loo soo weydiinayay inta Atashayiir lagaga soo bilaabay Omarli kayntii lalahaa baa su-aalihii lagu keenay.
Oo maarlidan kayntan ilmaha yar gaadhigu ku jiray markii loo soo dhow yahay, marka baa nin meel kaalin shidaala jooga ayaa wuxuu yidhi: "Ma arag anigu qof baabuur caasiya wato, caruur wato, caruurtuna ay hurdaan ma arag, laakiin waxaan arkay," buu yidhi, "nin la yaab leh oo maalinkaas aan arkay ilaa hadda aan maskaxdayda ka bixinba oon la yaabanahay baan arkay." Waxaa la yidhi: "Maxaad ula yaabantahay?" Waxay ahayd, buu yidhi, maalinkaa maalin jawigu uu aad u degan yahay, roobna ma da'aynin, qabow ma jirin, waxba, yacni jawigu si yaroo fiican buu ahaa, buu yidhi, maalinkaa. Qorax daranna sidoo kale may jirin, laakiin waxaan arkay, buu yidhi, nin jaakad weyn xidhan oo madow, ookiyaalo madmadow xidhan, kaba buudoo madow iyo surwaal madowna wuu xidhnaa. Waxa haddaba aan la yaabay baa wuxuu yahay, buu yidhi, ninku wuxuu xidhnaa galoofisyo madmadow, galoofisada xilliga qabowga ah la gashadee dee barafka laga xidho, galoofisadaasoo kale uu qabay. Markaasaa waxaan isweydiiyey, qabowbo ma jiro maante iyo bishan toone maba aha xilli qaboowe, maxaa ninka xilligan u xidhay galoofisyadaa? Saacadda ma noo sheegi kartaa, baa layidhi, intay ahayd? Waxay ahayd, buu yidhi, 3:40, 3:45, 3:20, meelahaas ahayd baa, 3:04 inta u dhexaysay ahayd oo galabnimo. Marka waxaan aad ula yaabay, buu yidhi, ninku galoofisada uu xidhan yahay iyo jawigu maalinkaa lagu jiro ismaba lahaynba. Ninku marka muxuu ku weydiiyey? Wuxuu wuu ii yimiday, wuxuu igu yidhi: "Gaadhi baan watay, shidaalkii baa ka dhammaaday, meel halkaasoo waddo uu ku baakiman yahay, i caawi, waxaad isiisaa cilbad yar, bahal yar oo weela, weel yar, caagad iyo wax saasa oo aan shidaal ku shubtoon gaadhigayga u geysto." Caagad yar oo meesha shidaalka dhexdeeda aan ka helay baan shidaal ugu shubay, lacagtii buu bixiyey, wuu iga tegay. Ninku siduu u ekaa? Wuxuu ahaa nin dheer, timo cad, timihiisa taakaa ku xidhnayd oo gadaal bay timuhu taaka ugu xidhnayd. Sidoo kale ookiyaalo madmadowna wuu qabay, jaakad weyn oo madow iyo golofisyo madmadowna wuu qabay. Caruurta tilmaantay bixiyeen iyo ninkan shidaalka iibinaya tilmaantiisu marka way is yeesheen 100%. Waxaa la yidhi marka khalaas, afduubtaha ninkan waaye, waa inaan ninkan raadinaa. Booliiska marka waxay isu geysteen tilmaantii caruurtu ay bixiyeen iyo tilmaantii ninkii shidaalka iibinaya uu bixiyey. Waxaa la yidhi waa ninkaas qofka dambiilaha afduubtaha, waa inaan isaga raadinaa. Ninkii kaalinta shidaalka joogay marka waxaa laga codsaday hadday meeshiisu kaamira leedahay inuu keeno kaamirooyinkii iyo waxay duubeen. Wuxuu yidhi way leedahay kaamiradii. Haddii la fiiriyey oo maalinkii iyo saacaddii uu ninkani sheegay dib loo soo celiyey taariikhda, waxaa la arkay in ninkan sida uu sheegaya ay tahay uu yimid nin galoofisyo, jaakad, ookiyaale madmadow, balaayo wada madmadow xidhan uu u yimiday. Kadibna uu cabaar la hadlay ninkani, meesha dhexdeedu warwareegay, caagad yaroo kalarkeedu yahay casaan ama guduud buu meel ka soo qaaday, shidaalku ugu shubay, wuu siiyey, wuu ka tegay. Marka markuu shidaalka siiyey, waxaa la yidhi ninkani intuu halkan ka lugeeyo, yacni kaynta ma tegi karo, meeshuu dee cunuga gaadhigu ku jiidhayay iyo meelaha iyo agagaarkeeda iyo ma tegi karo. Waa inaan kaamirooyinka kaamiraba kaamiraha usii dhiibtay, waa inaan si fiican wadada kaamirooyinkeeda aan u fiirinaa. Sidii loo fiirinayay jidkuu istaagay. Markuu meeshii shidaalka cabaar kasii socday, gaari baa dhaafay, gaari buu u gacan haatiyey, wuu dhaafay. Kii labaadna wuu dhaafay, gaadhigii saddexaad baa u istaagay, wuu raacay, wuu tagay. Gaadhigii baa taarikadiisii kaamirada lagu soo dhaweeyey, waa laga dhex qortay, ninkii lahaa baa la raadiyey. Gaadhiga ninkii lahaa intaan weli lasoo qabanin in loo yeedhin, waxaa saldhigga booliiska yimiday nin dhalinyaro ah. Ninkaa dhalinyaradii wuxuu sheegay maalinkay 18 ahayd bisha saddexaad, isagoo maraya kayntaas oo Maarliya laleeyahay agteeda, inuu shil galay oo uu cunug yar jiiday. Markuu cunuga jiiday kadibna uu iska tegay oo uu iska sii socday oo uuna istaagin. Markuu cunuga saa u jiiday, wuxuu yihi: "Waa naxay, waxaan sameeyaan garan waayey, waan khalkhalay, waa iska sii socday. Kadib damiirkaygaa isiin waayey qof dhan oo bini aadana intaan jiidho inaan dee iska aamusoon iska dhuunto, waan isa soo dhiibay, dee waa kane hala i xukumo, wixii cadaaladdu ay ii xukunto hala i mariyo." Waxaa lagu yidhi marka waad mahadsan tahay, waa lagu raadinayay, haddii lagu soo qaban lahaa dee qof waxaad noqon lahayd dambiilo weyn ahoo si waa lagu xukumi lahaa, laakiin hadda dembigaagu wuu yar yahay. Dabcan waa la xukumayaa oo dembi wuu leeyahay, qof buuba dilay uu jeeday, haddana weliba wuu baxsaday, laakiin kiiskiisu dee wuu yar yahay, adu qof unbaa dishee noo xidhno baa la yidhi, kiiskaagu waa weli hadda howlo kala nagu furan. Ninkii watay galoofyada madmadow iyo ninkii afduubtaha ahaa ee afduubtaha inuu yahay looga shakisanaa, gaadhigii uu raacay taarikadiisii markii la helay, qofkii lahaa baa la raadiyey. Gaadhiga waxaa yeeshay nin ilaa 40 iyo dhowr sano jiro ahaa, shaqaysta, qof wanaagsana, magaciisana la yidhaahdo Buraak. Buraaqii markii la wacay baa waxaa lagu yiri markaa maalinkaas aad halkaa iyo halkaa maraysay, taariikhdu marka intaa ahayd, ninkii ku raacay ee caagada yaree guduudan watay Muxuu ahaa? Xageed geysay? Xaguu u socday? Wuxuu yidhi ninku gacantuu ii haatiyey, waan u istaagay. Wuxuu igu yidhi gaadhigaygii baa meel halkan oo dhow yaala, shidaalkii baa ka dhammaaday, meel baan u socday, meel baan kasoo adeegan rabay, dad baan casuumayey, sodohday baa guriga imaanaysa, balaayo igu akhriyay, caawi buu igu yidhi, waan caawiyey. Cabaar markaan sii soconno, waddada marayno, kayntii iyo meeshuu u socdayna weli aanaan gaadhin, ayaa waxaan aragnay buuri jidka nin iyo qof dumara oo qaylinaya, oo ilmo yar oo uu gaadhi jiiday sidaa uu kortaagtaagan oo ku qaylinayo. Waan istaagay inay caawin u baahan yihiin iyo in kale aan weydiiyey. Ninkii marka wuxuu igu yidhi wiilkan yarka uu meesha gaadhi ku jiiday oo wuu dhintay, booliiskaan wacnay, marka booliiskaana caawinaya, waad mahadsan tahay. Ninkii wuxuu yidhi gaadhiga aan ku waday markuu sheekada booliis baa la wacay markuu maqlay, sibuubu isaga dhanba uu u kala hadhadlayoo, ina mari dee, maxaa kaa qaldan? Soo kuma odhan dad baa ii imaanaya, dad baa soo kuma odhan casuumaadii waxbaan leeyahay, alla adeeg baa la ii diraya, gaadhigayga shidaalka ka dhamaad halkan uu yaala, aduu qof walba miyaad u istaagtaa? Walaahi qof wanaagsan baa tahay, ina mari, ina mari, qaylo igala daalay. Kadibna waxaan idhi dee dadku inay caawin u baahan yihiin iyo in kalaan weydiinaya. Haye, wuxuu idhi hadda waad ogaatay marka inayna caawin u baahnay, soomaha? Ina mari. Cabaar baan soconnay, meel uuna gaadhiba oolinoo cidladee meel bannaan uu igaga degay. Uu yidhi joog, waad mahadsantahay, halkan aan kaagaga degaya. Markuu degayana wuu degdegaya, degdegii uu degdegayay dartii caagaduu shidaalka ku watay xataa gaadhiguu kaga dhex tegay. Khalaas, marka waxaa la yidhi eriyadaas uu cunuga gaadhigu ku jiiday waa eriyada kama foga gaadhigii iyo meeshii ilmaha lagu afduubtay, iyo waa inaan kayntan dhexdeeda galnaa. Kayntii baa la dhex galay, cabaar baa la baadhay, gaadhi meel sidaa u maray taayirkiisaa la arkay, taayirka raadkiisii, raadkii baa la raacay 200 oo mitir. Markii raadkii la raacayay baa waxaa la arkay gaadhi caasiya, kalarkiisuna uu yahay madow. Waa gaadhigii ninka dhalinyaradaha laga xaday oo meel yaala, oo gaadhiga ay kor saarsaaran yihiin caleemo iyo doog iyo geedo iyo wax laamo iyo ay kor saarsaaran yihiin, sida yacni gaadhiga in la qarinayo oo kale. Gaadhigii baa la furay, qolyihii la odhanayay adila jinaa'iya ee baari jiray caddaymaha loo wacay, gaadhigii baa la furay, gaadhigii baa baadhisaan lagu bilaabay. Gaadhigii markii la baadhay waxaa laga helay wiilkii yaraa gaadhigu uu jiiday ee Cumar, hal kab buu xidhnaa gaadhigu markuu jiidhaya Naadim iyo xaaskiisu arkayeen, kabtii kale baa laga helay oo gaadhiga ku dhex jirta, bes wax kale waa laga waayay. Sidoo kale bal gaadhiga dadkii taabtay farahoodaa la baadhay, waxaa laga helay ilaa iyo lix qof meelaha farahooda. Laba qof waa caruur, mid waa Cumar oo waa cunugii yaraa meydkiisa dee booliisku ay hayaan, farihiisa markiiba way aqoonsadeen. Cunug yaroo kalaa isna farihiisa laga helay. Ilmaha yaree kale marka waxaa la yidhi waa Waliid, waa Cumar walaalkii iyo ninkii gaadhiga iska lahaa farihiisa. Dadka kale farahooda laga helayna dee waxaa la yidhi waxaa dhici karta in ninkan xaaskiisa iyo ilmihiisa iyo waxsaas inay yihiin, laakiin wax haba yaraatee qofkii caruurta afduubtay ama farihiisa ama DNA-giisa ama wax uu kaga tegaya waxba waa laga waayay. Gaadhigii sidoo kale markii la baadhayay waxaa la ogaaday inuu shidaalku ka dhammaaday oo shidaalka ku jira yacni 10 mitirun camal inuu sii wadi lahaa haddii uu kusii socon lahaa. Booliisku marka maxay qiyaaseen markay arkeen gaadhigan meesha yaala iyo ninka shidaalka meesha kasoo qaadanaya iyo carruurta meesha laga keenay, gaadhiga in lasoo xaday? Waxay dhahdeen ninkan habeenimadii buu gaadhiga soo xaday, yacni carruurtan inuu afduubto mar horuu sii qorsheeyey, habeenimadii buu gaadhiga soo xaday. Eriyada carruurta meeshay degan yihiin, meeshay iskuulka ka dhigtaan iyabuu maalinkii oo dhan wiidaysanayay. Carruurtii baa banaanka ku ciyaaray uu arkay, wuu u yeedhay, wuu qaatay carruurtu gaadhiga ku qaatay. Meelahaas magaalada kabaxeeda, magaalo kale miya, kaymaha dhexdooda, meelahaas isagoo la aadi raba ayuu bartan shidaalku kaga go'ay. Markuu arkay inuu shidaalku ka dhammaanayna gaadhiga kayntan uu dhexgeliyey, caleemo iyo geediyo waxbuu kor saarsaaray, shidaal buu doontay. Carruurtuna way hurdeen maadaamay daroogaysnaayeen. Intuu isagu ku maqnaa marka shidaalku, cunuga yare Cumar soo baraarugay, suuxdintii iyo wixii baa ka baxday, isagoo si tamaama dee maskaxdiisu markaa ayna fay ahayn laakiin soo toosay buu is arkay inuu gaari ku dhex jiro meel cidlaa inuu joogo. Gaadhigii buu kasoo baxay. Daaqada miyaa furnaa, albaabka miyaa furnaa, lama oga. Kolley si uu kaga soo baxayba gaadhiguu kasoo baxay, banaanku usoo baxay. Siduu usoo socday wuxuu soo gaadhay wadada. Wadada markuu soo gaadhay Naadim iyo xaaskiisa arkay. Markay la hadleen sababta uu waxba u fahmi la'aa, ilmo yaroo la afduubtay, irbad lagu duray, suuxsan, khalkhalsan buu ahaa. Ilaa markii dambe waddada intuu ku cararay uu gaari jiro, halkaa ay saacadiisu ku dhammaatay. Markay booliiskii marka gaadhigii heleen, cunug yaraa Weliidna kuma jiro, Cumarna wuu dhintay. Waalidkiina maalin kasta saldhigay imanayaan, booliiskay ku calaacalayaan oo waxay leeyihiin maad cunugayagii noo raadisaan, maad maxaa la dhihi jiray, Ilmihii mid wuuba dhintay, kii kale maad noo soo badbaadisaan, maad noo caawisaan? Wax cidoo idin soo wacday ma jirtaa? Maya. Cid madax furasho idin weydiisatay ma jirtaa? May. Arrintii way isku jahawareertay. Marka gaadhigii la xaday, ninkii lahaa ee lahaa maalinkaas maalin inkaar qabtay heedo maba ilaabayo, gaadhigaygii baa laga xaday, baa gaadhigiisii loo celiyey. Cunugii yaraa Cumar dee meydkiisiina waalidkiisii baa lagu wareejiyey, waa la aasay. Cunugii kalena waa la la'yahay. Way si kasta booliiska intay yeeleen oo dariiqaas iyo wixii ag marayay iyo wixii kaamira ku ag xidhnayd oo dhan la baadhay baa waxba la waayay. Muddo waxaa kasoo wareegatay hal bil iyo maalmo ah. Bil iyo maalmo markay kasoo wareegatay ayaa nin dadkaasi magaalada Istanbul ku nool ka mid oo meel aha buxayre, meelahaas balliyada maa la dhahaa, meelaha biyaha sida dabiiciga ay iskaga fadhiistaan, maxay ahaydey, harada, haro haraa la dhahaa Af Soomaali ahaan, meel hara ah nin ka kaluumaysanaya oo kalluunka badda ma aha, kalluun waxaa jira webiyada iyo harooyinka iyo ku jira, meel noocaas oo kale nin kalluun kasoo dabanaya unbaa wuxuu arkay ilmo yaroo meyda oo harada agteeda yaala. Booliisku soo wacay, ilmihii yaraa ee meydkahaa baa loo tegay, meeshii baa laga soo qaaday. Waxaa la ogaaday ilmaha yar ee meydkii inuu yahay Waliid. Wuu dhintay, waa la baadhay. Dhakhtarkii meydka baadhay wuxuu ogaaday ilmahan yar in lagu sameeyey qaliin, in labadii kaliyoodba lagala baxay. Sidoo kale wuxuu ogaaday ilmahan yarka ah jidhkiisa intaasoo jeer irbado darooga ah oo suuxina in lagu duro, jidhkiisa darooga ay ku jirto cunuga yarkaa. Waalidkii dhalay Cumar iyo Waliid sidee loogu sheegi marka? Wiil baa ka dhintay, kii kalena meydkiisii baa la helay unbaa la yidhi. Dee warkii ugu naxdinta badnaa ee booliisku qof shacab u sheegaan buu noqday. Badh kale markii kasoo wareegtay haddana waqtigaas bil baa kasoo wareegtay, haddana bil nuskeed markii lasii joogo, hal bil iyo badh kadib ba haddana waxaa la helay cunug yaroo kale oo meel yaalla oo sidii Waliid loo dilay oo kale loo dilay, daroogo jidhkiisa ay ku jirto, kadibna la qalay, hal kelina lagala baxay oo kelida bidixdaha ah, kelidii kale way ku jirtay. Hal keli baa cunug yar ka maqan oo kelida bidix ah. Markii la baadhayna waxaa la ogaaday inuu daroogaysan yahay. Booliiskii wax walbay sameeyeen. Qofkii afduubtaha ahaa ee mar kaamirooyinka ka arkeen, marbay kaamirooyinka ka arkeen, markaana xataa wejigiisa si fiican looma arki karaynin, waayo ookiyaalo madmadow waaweyn buu xidhan yahay, jaakad madow iyo goloofisi iyo balaayana buu xidhan yahay. Ninkii way waayeen booliiskii, dadaal walbay sameeyeen, waxba dee way soo qaban kari waayeen. Halkaa markay sheekadu maraysay booliiskii wareereen oo yaabeen ood idinkuna yaabteen ood muuqaalkana laay garayseen, mar labaad ba haddana balaaqa kalaa wuxuu soo gaadhay saldhiggii booliiska. Gabadh macalimada ayaa waxay timiday saldhigga booliiska ah, macalimad dugsi hoose dhigta. Gabadhii waxay tiri, cunug yar oo caruurta aan macalinka u ahay ee aan waxbaro ka mid ah ayaa maanta wuxuu yimid daba tiri iskuulka isagoo wax ka qaldan yahay, isagoo si ah si uun u fikirayo oo naxsan oo indhaha taagayo, wax si ka yahay. Yacni intay cashiradu socdeen oo dhan waan arkayay cunuga yar inuu wax ka qaldan yahay. Waxaan islaa talo mooyaa la soo dilay saaka markuu soo baxayay, hooyadii miyaa ku qayliday, ma aabihii baa canaantay? Cunuga inuu wax si ka yahay waan dareemayay. Waxaa la gaadhay xilligii la baxayay, gambaleelkii baa la yeedhiyey, maba baxayaba cunug yara, wuu iska fadhiyaa fasalka dhexdiisa. Markaasaan la hadlay oon ku yidhi, ma baxaysid miyaa? Maxaa kugu dhacay? Gurigii ma aadaysid miya? Wuu soo kacay, maya, wuxuu yidhi gurigii waan aadayaa. Waxaan dareemay cunuga yar inuu si uga cagajiidayaba guriga inuu aado oo yacni uuna rabinba inuu iskuulka ka baxo. Kabacdi baan meel fadhiistay, cunugii baan u yeedhay, waan fadhiisiyey, waan la hadlay, waxaan ku yidhi, maxaa kugu dhacay maanta? Waxbaa kugu dhacaye, maxaa kugu dhacay? Yaad ka cabsanaysaa? Ma hooyo inay ku dishaad ka cabsanaysaa? Ma aabbaad ka cabsanaysaa? Maxaa ku helay? Wuxuu yidhi, maya, hooyo aaba kama cabsanayo, guriga inaan tagana waan rabaa, laakiin adeerka digtoorka ee irbadda wataan ka cabsanaya, inuu banaanka igu sugayaan u malaynayaa, isagaan ka baqaya. Adeerka digtoorka ee irbadda watayuu yahay? Wuxuu yidhi marka cunugii yaraa saaka markaan guriga ka soo baxay een iskuulka usoo socday, jidka waxaan ku arkay nin oo adeer ah. Wuxuu igu yidhi, adeer kaale kaale ayuu igu yidhi, magacaygu iigu yeedhay. Waan u tegay, shukulaato jeebka kasoo bixiyay. Wuxuu igu yidhi, adeer hoos shukulaatadan. Shukulaatadii markaan rabay inaan furto unbaa waxaan arkay buuri adeerkii intuu jeebka gacanta geliyey baan sidaa u fiiriyay, shukulaato kale muu soo bixinayaa baan islaa, jeebkiibuu wuxuu kasoo bixiyay irbad. Anna irbadda saa'id baan u necbaa, shukulaatadii baan tuuray, waan cararay, orod baan iskuulka ku imid. Sababtuu cunugan yari u naxsanaa uu si u ahaaye wax uga qaldanaayeenba waaba cunug yaroo la afduuban gaadhay oo faracaaradood kusoo badbaaday.
Macalimadii markay hadalkaa booliiska u sheegtay, waxay tiri marka macalimadii: cunugii baan kaxeeyey, waan dejiyey, waan sasabay, biyaan siiyey, waan kaxeeyey, gurigaan geeyey. Guriga markaan geeyen, albaabkii sidaa aan u damcay, bay tiri, inaan gargaraaco, unbuu cunugii yaraa halkaa qoortiisa oo dharka hoostiisa aayar kala soo baxay fure, albaabkii unbuu ku furtay. Hooyo aaway? Ma joogto. Aabana ma joogo. Xaggay aadeen? Shaqay ku maqayn aabiyo hooyo. Markaan ka imaado iskuulka furahanaan haystaayo, albaabkan ku furtaa, kadibna dee guriga markaan galana hoostaan kasoo xidhaa oo qofna kama furo ilaa intay aabiyo hooyo ka imanayaan. Waa cunug yaroo 7 sano jira, cunug yaroo 7 sano jira guri lagaga tegayaa oo furo la siinaya oo keligiiba iskuulka aaday. Wallaahi billahi, cunug yaroo Soomaaliya una ahayn guriga muuna tageenba, aayar magaalada dhinac ka raaci lahaa. Cajiib, ilmo yaroo 7 sano jira guri lagaga tegaya. Wallahi waalidkaasi laakiin waalid laysiyaa laba ahaan. See ilmo yaroo 7 sano jira guri loogaga tegi karaa? Macalimadii marka waxay tiri: cunug yaraa gurigii baan geeyey, albaabkuu soo xidhay, waan la dardaarmay, waxaan ku uri ilaa ay aabiyo hooyo yimaadaan ma ahane iyagu albaabka iska soo furan mayno, qofna ha ka furin. Aadna wuu u cabsanaya cunuga yar. Marka waxay tiri qofka cunuga yarkaa shukulaatada siiyey, sidoo kale cirbadda la soo baxayay, qof dhakhtar ahoo cirbad siinaya iyo qof adeera midna ma jire, dee qof ilmaha yarka halisku oo afduuban rabay ayuu ahaa. Booliiska markay sheekadaa maqleen, marka cunug shukulaato la siiyey, cunug magaciisa loogu yeedhay iyo cunug cirbad loola soo baxayay, dee maxaa kusoo dhacday? Sheekadii afduubtihii Waliid iyo Cumar iyo cunugii yaraa kala afduubay ee dilay. Yacni markii cunugii yaraay ahaa Waliid meydkiisa la helay ee cunugii yaraay kalena meydkiisa la helay, waxaa la ogaaday qofkan caruurta afduubtay inuu yahay qof maafiyaan oo maafiya ku xiran oo maafiyooyinka xubnaha bini'aadamka ka ganacsada qof ku xidhan inuu yahay. Cunuga yare Cumarna inuu kasoo baxsaday, kadib inuu gaadhigu jiray, kii kalena in la qashay, labadoodaba markii hore in la rabay in la qalo. Booliisku isla markiiba waxay yimaadeen gurigii cunuga yarka ee iskuulka dhiganaya gurigoodii. Aabihii baa su'aalo la weydiiyey, sidoo kale hooyadii baa su'aalo la weydiiyey. Waxay dhaheen: anagu cid aan wax ka haysano iyo cid aan wax nagu leh iyo cid wax naga dhexeeya midna ma jirtay, qofkan afduubto unbuu kolley ahaa, ilmaha yar ayuu rabay inuu afduubto. Marka booliisku waxay ku yidhahdeen: waxaan rabnaa, afduubtahani waa qof idinka idin garanaya, sidoo kale waa qof cunuga yarkaahana garanaya, sababtoo cunuga yarkaa magaciisa ayuu ugu yeedhay. Sidoo kale booliisku markay qoyska u tageen soo wareysanayeen, waxaa la ogaaday gabadhan cunuga iyo ninka inayna isu dhalin. Gabadha iyadoo garooba cunuga wadatay ninka guursatay. Ninku cunuga yarkaa laakiin saa'id buu u jecel yahay oo sida ilmihiisii oo kale u koolkooliyaa, laakiin aabihii ma aha. Cunuga yar markay macalimaddu ku tiri aabihii hooyo aaweyna, way maqan yihiin buuri, sababtoo cunugu hooyadii isagoo aad u yar bay ninkan guursatay, aabbuu ka aaminsan yahay, aabihii buu u haystaa inuu yahay. Marka cunuga yarka hooyadii iyo aabihiiba waxay dhahdeen: waan qaldanay, annagaa cunuga iskuulka geynayna. Hooyadii waxay tiri: meel waxaan ka shaqeeyaa warshadaho meelahan dharka lagu soo saara ah. Aabahuna wuxuu yidhi isna meel kalaan ka shaqeeya. Hooyadu waxay tiri: marka anigu meesha aan ka shaqeeya aad bay u fog tahay, subaxii xilli horaan baxaa, bay tiri, inta cunugaygu uuna bixinba. Hameenkiina markay saacaddu maraysa dee 7-dii barhka fiidnimo baan shaqada ka imaadaa, shaqadee saa'id waqti overtime ahaa la shaqaynayaa. Marka waxay tiri: qolyaha aan u shaqeeyo baan u sheegayaa maalin walba inaan in yar soo daahayo, yacni daqiiqado, cunugayga anaa qaaday, waxaan geynayaa iskuulka. Marka lasoo rawaxayana iyadu shaqay ku maqan tahay, laakiin ninkaa kasoo hor rawaxa. Marka lasoo rawaxayo aabaha iskuulka tagayo, cunuga soo kaxaynaya, isagaa guriga keenaya. Booliiska marka waxay ku yidhahdeen: waxaan u baahannahay cunuga yarka ah muddo ilaa 3 beri ilaa 4 beri, adu isbuucba iska dha, inaydaan kaxaynin oo qofna uuna iskuulka geynin, waayo waxaan rabnaa qofkii afduubtaha ee cunuga yar isku dayay inuu afduubto inuu mar kale soo noqdo oo aan qabano isagoo isku dayay cunuga inuu afduubto. Annaga cunugina idiin ilaalina, ha ilaalina. Way diideen. Hooyadii baa la kari waayay: cunugayga marbuu halis galay, marbuu iga dhiman gaadhay, lagama yaabanay tiri. Waayahay baa layidhi. Marka dadkaas booliiska ah ee kiiskaas, kiisaskii hore iyo kiiskan cunugan iyo gacanta ku haya, waxaa kamid a marka nin dambi baadha oo la yidhaahdo Ufuq. Ufuq yani Ufuq bay dhahaan Turkida, laakiin Ufuq bay ka wadaan. Ufuqaas marka ilaa laba mar oo kale aan soo qaadanay baan u malaynaya kiisas uu xaliyay. Nin dembi baadha ah oo aad shaqadiisa daacad ugu active weeyaan. Ufuqii marka go'aan buu gaadhay keligiiya, keligii baa go'aan gaadhay. Wuxuu yidhi: waxaan dabagal ku samaynayaa cunugan yar xilliga uu iskuulka tegayo iyo xilliga iskuulka uu kasoo baxayo. Waayo wuxuu qiyaasayay aabihii hooyadii marka isbuuca ugu horreeya ama 2 isbuuc ka kaxeeyaan inay maalin keligaa adoo iskuulka aad dhihi doonaan, kadibna qofkan afduubtihii waaba qof cunuga garanaya inuu soo noqon doono, sidaasuu rajaynayay. Ninkii ahaa Ufuq gaadhigiisu wuxuu dhigtaa meel cunuga yar gurigooda cabaar u jirta. Subaxii markuu baxayu iskuulka u socdo, halkaasuu kala socdaa cunuga yarka iskuulkiisa Iyo guriguna maba kala fogaba. Waddo yar buu saa cunugu usoo marayaa, hal mar buu leexanayaa, waaba iskuulkii. Jidkuu toos u soconaya, hal mar markuu leexdana madrasada iridkeedii buuba taagan yahay. Ninkii ahaa Ufuq muddo ilaa iyo 2 isbuuca iyo cunugii yaraa dabagelay. Hooyadii baa kaxaysay isbuucii u horeeyey, marna aabihii baa soo kaxaynay. Hal isbuuc markay aabihii hooyadii kaxaynayeen, ayar bayba faraha ka qaadeen oo maalinkii dambe wuxuuba arkay cunugii yaraa keligii iskuulka tegaya, keligiina kasoo noqonaya. Wuu yaabay, wuxuu uhi waalidiintan maxaa ka qaldan? Soo kuwii nafta iska qaadayay markaan lahayn annagaa cunugiina idiin ilaalinayna, maxay uga hadheen? Wuxuu go'aansaday marka ninkii Ufuq ahaa, dambi baadha Ufuq, inuuna cunuga yarkaa ka daba hadhin. Maalin kasta wuxuu yihi markaan imaado meesha een arko cunug yaraa nabadgelyo gurigooda ku tegay oo nabadgelyo iskuulka ku tegay, waxaan is odhan jiray adaa iska dhaadhiciyo qofkan afduubtihii mar dambe ma soo noqonaya ee iska da. Haddana wuxuu yihi maalin walba waxaan is odhan jiray maantaa kuugu dambaysa, maantaa kuugu dambaysa, maanta bes dabagal, kadibna iska daa. Maalin kasta wuxuu yihi maantaa kuugu dambaysaan is odhan jiray. Siduu maalin walba isu lahaa maantaa kuugu dambaysa unbuu xilli subaxa cunug yaraa iskuulka kasoo baxay. Ninkii Ufuqna wuxuu ku jiraa gaadhigiisa. Cunugii yaraa markuu intuu guriga cabaar uu dhaafay uu leexan rabo ayuu Ufuqna kasoo degay gaadhigiisii, jidkuu istaagay. Marka wuxuu rabaa inuu fiiriyo ilaa intuu cunuga yar gaadhiga, ilaa intuu cunuga yar ka galayo madrasada iskuulka. Cunugii yaraa intuunaba iskuulka gaadhin, iskuulka agtiisa unbuu nin kaga hor yimid, nin jaakad madow xidhan oo dheer oo tima cad oo timihiisuna gadaal u xidhan yihiin. Cunugii yaraa unbuu hor istaagay. Wuxuu yidhi dhinaca uu ka soo baxay ma arkaynin, isagoo cunuga hortaagan baan arkay, malaha luuqyada iskuulku ku dhuumanayay. Isagoo waxaan arkay inbuu cunuga hortaagan oo shukulaato sidaa u hayo, hoo kula shukulaatada cunuga yarkaa sidaa ugu soo foorarsanaya. Khalaas dee Ufuq markuu arkay ninkan timaha cad ay timuhu gadaal ugu xidhan yihiin iyo shukulaatada, halkuu taagnaaba orodka soo bilaabay. Markuu arkay ninkan soo ordaya, kii shukulaatada haystayna cunugiiyo shukulaatadiiba intuu iskaga tegay buu cararay. Ufuqiina wuu daba cararay, waa lays eryaday, xaafad baa laysla galay, waa laga baxay, tug kale tug kale, sidii la isu soo eryanaya meel xidhan. Meele waxaa jira wadooyin oo xaafado galoo saad wadada usii socotiduun xaafad iridkeed ku dhamaanaysa hadday rabto, meel xidhan oo xaafad iridkeeda unbay wadadii ku dhamaatay. Meel xidhan markuu ku dhammaaday, gurigana ma geli karo, dibna uma soo noqon karo. Ninkii askarigaana wuu soo socdaa, wuxuu sameeyey garan waa. Ninkii wuu istaagay. Ufuq baastoolad buu la soo baxay, ninkii buu ku qabtay. Wuxuu yidhi isma dhaqaajin kartid dee, walaa xaraka, sidaa u taagnow. Ninkii oo taagan oo gacmaha sidaa u taagayo, iska dhigayo qof isdhiibay, Ufuqna uu usoo dhawaanayo, uu usoo socdo, unbaa wadadu xaafadii ay ku hor dhamaanaysay iridkii unbaa la furay, cunug yar unbaa kasoo baxday oo da'deedu 10 jir meelahaa tahay. Cunugtii yareed markay sidaa usoo baxday unbuu ninkii tuuga ahaa qabsaday, mindi unbuu halkan oo kale kala soo baxay, cunugtii unbuu dhuunta ka saaray. Wuxuu yidhi car ii soo dhawow, baastoorada dhulka dhig, haddii kale wallaahi cunugta yar baan biraynaya. Mar walba oo ninkan dembi baadhihii uu tallaabo dhinaca tuugga usoo qaadaba, tuuguna cunugta yar buu mindida ku dhaweynay, dhuunta kasii saari, yacni saan uu ugu cadaadinayay. Ninkii Ufuq ahaa wuu fikiray marka, hadduu baastoolada dhulka dhigo ninkani wuu baxsanaya, hadduu ninkan kusoo socdo uu kusoo dhaqaaqana cunugta yar buu dhib u geysanaya, mindi buu dee dhuunta kaga haya. Cunugta yareed way qaylinaysaa, tuugu wuu qaylinaya, Ufuqii wuu qaylinaya, xaafadihii oo dhan baa laga soo wada baxay. Cunugta yartaa waalidkeedii dadkeedii xataa way soo baxeen, iyaguna meeshaasoo kale ka qaylinayaan, war baastoolada dhiga, cunugta yarta ayaan la dilinay baa laleeyahay. Ufuqi baa lagu wada qaylinaya. Ufuq go-aan degdega unbuu qaatay, soo baastoolada gacanta kuma hayaba, hal xabo unbuu madaxa kaga dhuftay tuuggii. Tuuggii dhulka unbuu ku dhacay, nafbadee dhulka lamuu dhicinba, yacni isagoo saan usoo qaylinaya hortaagan unbuu bartaa sujuudaa ka toogtay. Cunugtii yarad saasay ku badbaaday, tuuggiina sidaasuu ku dhintay. Booliiskii kalaa meeshii yimiday, xabad baa ileen meeshii ka dhacday, dad baa booliiskii wacay, booliis baa meeshii yimid. Ninkii Ufuq waa la xidhay. Waxaa la yidhi qof baa dishay, yaa ku yidhi qof dil? Tuug haddaad eryanaysa xataa yaa ku yidhi dil? Yaa fasax kuu siiyey inaad xabad ku riddo? Ufuq waa la xidhay. Ninkii tuugahaa meydkiisii baa meeshii laga qaaday, waa la baadhay, isla markiiba aqoonsigiisii baa la helay. Waa nin la yidhaahdo Siinaan, 42 jira, waa kalkaaliye, isbitaal buu ka shaqeeyaa, waa kalkaaliye Siinaanka. Marka sidoo kale waxaa jeebkiisa laga helay ilaa saddex cirbadood oo ah cirbado darooga, waa cirbadihii uu ilmaha ku suuxin jiray. Sidoo kale waxaa jeebkiisa laga helay taleefankiisii. Taleefankii baa la furay. Taleefankii marka la furay, mucjisada iyo yaabka iyo sadmadii qaadan waagaba taleefankaasuba ka bilaabanayaaba. Taleefankii marka la furay, dadkii la soo xidhiiri jiray, dadkii la shaqaynayay, dadku wax kala dhexeeyey, Ileen qofkan isagoo keligii dembigan ma samaynayo, kolley dad baa la shaqaynaya, maafiyaana, maafiyaankii la shaqaynayay, dadku wax kala dhexeeyey, wixii oo dhan baa la raadiyey. Wixii oo dhan intii la raadinayay marka dad fara badan baa lasoo qaqabtay oo dhakhaatiira. Waxii lasoo qabtay oo dhan dhakhaatiir iyo kalkaaliyayaal bay noqdeen, wada dhakhtar wada kalkaaliya la shaqeeyo, isaga ay isla shaqaysanayeen. Wixii oo dhan markii lasoo qabtay, dadkii uu ninkani la xidhiidhi jiray, isagana lasoo xidhiidhi jiray, waxaaba ku jira oo ka mid ah caruurtii la afduubtay kow bilowgii sheekadee Cumar iyo Waliid aabahood. Sidoo kale cunugii yaraa ee macalimadu ay caawinaysay ee cunuga sheekaduba ay ku fashilantay hooyadii. Sidoo kale waxaa laga helay cunugii yaraa ee kale isagoo meydahoo kelida bidixi lagala baxay, laga soo helayay kaymaha dhexdooda, qof ay qaraabo yihiin. Qofka ay qaraabada yihiin si sax ah, yani bidabid may sheegin booliisku, inay abtigii miyaa, habarartii miyaa, qof ay qaraabo yihiin bay dheheen. Waxaa lasoo qabtay gabadhii dhashay cunuga yar. Waxaa lagu yidhi ninkan afduubtaha iyo adiga xidhiidh baa idinka dhexeeyey, xidhiidhka idinka dhexeeyey muxuu ahaa? Waan aqaanaa, waa kalkaaliya, ma aqaano, gebgebgeb, waa la canaantay, waa la garaacay, wax walba oo kala dhexeeyey way sheegtay. Sidoo kale waxaa lasoo qabtay Cumar iyo Waliid, waa labadii wiila yaryaaraa ee dhintay aabahood. Waxaa la yidhi maxaa ka markii su-aale la weydiiyey Waliid iyo Cumar aabahood iyo gabadhii kale iyadana dhashay cunugii iskuulka dhiganaya 7 jirka ahaa hooyadii la raadiyey. Sidoo kale cunugii yaraa kale isagana la qashay, kelida lagala baxay, qofkii qaraabada la ahaa qofkii waa la waayay. Waxaa la ogaaday inta kiiskan uuna fashilmin muddo ka hor inuu yani magaalada inuu ka baxay, wadanka Turkiga dhan inuu ka baxay oo Turkiga uuna joogin, inuu banaanka u aaday, wadamadaas Yurub mid kamid uu aaday. Waa la waayay qofkaas, yani isagoo maqan baa waxaa laga dhigay qof madluub ah, yani qof wanted oo la doonayo, wadamadaas laga soo qaban doono hadday suurto gasho, haddii kalena mar uun dalka Turkiga markuu soo galo cimrigiisa 20 sano kadib xataa waa la qaban doonaa. Waa isagoo maqan baa waaran loo jaray. Labadii kalea loo yimid marka, Cumar iyo Waliid aabahood iyo gabadhii cunuga yar dhashay. Mucjisiya ama kaag, mucjisiya ama kaag unbayba ka dhaqaaqeen markii lagu yidhi maxaa tuuga lambarkiisa idin siiyey. Cumar iyo Waliid aabahood baan ku horeynaynaa. Cumar iyo Waliid aabahood wuxuu ihi ninkan wuxuu ahaa nin kalkaaliyo ah, waan isnaqaanaa, waqtigaasaan isbaranay, sidanay ahayd. Siduu u lahaa qof dee inta la qabto booliisku markay sidaa intay qofka u eegaan ay wareysanayaan inuu run sheegay inuu been sheegay, indhihiisaba ka kala garanayaane. Intuu sheeko u alifay oy aamini waayeen, uu tu kale u alifay. Ugu dambayn, waqtiga yaana idinka dhuminayna, wuxuu yidhi ninkii ninkan caruurta yararkaa inuu xado waaban anaa kula heshiiyeyba, anaaba waxaan kula ahaa heshiis, sababtoo ah anigu wuxuu yidhi waxaan guursaday gabadhan caruurtayda hooyadooda, waalidiintay baa igu daray bidhi, anuma jeclaanin, laakiin markii aan isguursanayn muddo isqabnay waan jeclaaday, caruur bay ii dhashay, caruurtii way waaweynaadeen, waa nimankii yaraaye dhintay dee ee 7 jirka iyo 8 jirka ahaa, saqiir aakhira Allah ka dhigo, saqiir weeyaan kolley. Caruurtaa yararkaa markay ii dhashay muddo imika laga joogo 2 sano meelahaas ayaa waxaan bartay gabadh kale, waan jeclaaday, guur baan ku heshiinay. Gabadhii markaan jeclaaday inaan guursadaan rabaa, ma guursan kara marka ilaa aan xaaskayga hore furo, oo qaanuunka Turkigu wuxuu dhigayaa ninku hal xaas ka badan inuuna guursan karin. Hadduu damco inuu xaas labaad guursado waa inuu tii hore furaa. Marka wuxuu yidhi gabadhii waan jeclaaday, waxay igu tidhi i guurso, inaan guursadaan go'aansaday, mana guursan karo ilaan xaaskaygii hore furo. Xaaskaygii hore seen ku furaa marka? Haddaan ku idhahdo waan ku furayaa oo maxkamadda aan isla tagno, waa inay iyadu aqbashaa furiinka iyo ogolaataa. Haddii kaloo anigu aan dhaho furiinku anuu iga yimidoo waa nacay xaaskayga waan iska furayaa, sabab muqnica, wax lagu qanci karo macquula waa in maxkamadda loo sheegaa. Waan ku nacay, waan ku furay ma jirto. Xaaskayga waa nacay, waan iska furayaa ma jirto. Sabab lagu qanci karo waa inaad sheegtaa xaaskaaga markaad furaysid, sabab ma hayuu yiri. Haddaan idhahdona waan ku furay waan ku nacayna ma jirto, ma suurtagal ma, waa in maxkamadda la isla tago. Wuxuu yidhi waan fikiray, waxaan sameeyaan garan waaye. Haddii wuxuu yidhi midda kale aan xaaskayga si uun ama aan idhahdo waan ku nacay waan ku furaya, maxkamadda markaan tagno ogolow furiinka, wax uun haddaan si uun idhahdaan xaaskayga isfurno, waxaa waajib igu noqonaya biilka caruurta iyo biilkeeda, ilaan anaa sabab la-aan ku furay. Waxaa sidoo kale la iga doonayaa wixii hanti aan haysto inay ila qaybsato. Gabadhan wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan furo, lacagtaydana ayna ila qaybsanin, biilna aana siinin, gabadh kale aan guursado, lacagtan iyada ku biili lahaa gabadha kale aan guursan doono aan ku biilo.
Waxaan isku dayay buuri inaan dhibo iyada, yacni inaan dee daandaansado, gardaraysto, wax sameeyo, kolba ku qaldamo, kolba ku xadgudbo. Wax walba intaan sameeyey, wuxuu yiri, waan isdagaalnaa, waan isku xanaaqnaa. Mar alaala markaa intaan isdagaalnaa isku xanaaqnaa idhaahdo ma heshiin karnaa, waan isfuraynaa, way i dejisaa. Waxay tirahdaa, miyaad waalan tahay? Awlaad baa inaga dhexaysaa, caruur baan haysanaa, xaggeen isu furaynaa? Caruurta haddaan ka tago naa kalaad u keeni, haddaan anu kaala tago nin kale inaan guursadaa laga yaabaa, ilmuhu inaga rafaadaan ilmaha dartood. Say mar walba ii lahayd ilmaha dartood, ilmihiibaaba waxay igu noqdeen buri caqabad. Waxaan iska dhaadhiciyey marka ilmahani haddayna jiri lahayn mar horaad gabadhan furi lahayd oo midaad jeceshahay aad guursan lahayd. Mar walba wuxuu yidhi marka waxaan u calaacali jiray oon u caban jiray saaxiibkay Sinaan. Ninkan kalkaaliyahee tuugaha iyo ninkan Cumar iyo Waliid aabahoodi waa saaxiibo, waa walaalan dhihi gaadha, waa saaxiibo. Wuxuu yidhi mar walba saaxiibkii baan u caban jiray, niyo seen yeelaa, carruurtana caqabad igu noqday, gabadh baan jeclahay, gabadhaan jeclaa ma guursan karo, gabadhan ma doonayo, awalba jacaylku ma guursan. Markii dambe bu wuxuu igu yidhi gabadha aad rabtay inaad guursato zaa'id miyaad u jeceshahay? Haa, zaa'id haa. Xaaskaaga miyadaad ka jeceshahay? Haa. Carruurtaadana? Indhahayga xataa iyadaan ka jeclahay baan ku yidhi buuri, indhaha igu yaala. Markaasaa wuxuu yidhi bal ka waran haddaan carruurtaada kaa horleexiyo, caqabad bayba kugu yihiin, si aad gabadhaa u guursato, xaaskaagana aan ogolaysiiyo inay furiinka aqbasho, weliba lacag dee intaasoo kun ahna aan ku siiyo, ganacsi aad ku samaysid, hadda dad baad u shaqaysaa. Meel buu ka shaqaynayay company. Wuxuu hadda dad uma shaqaysid, adaa laguu shaqayn, lacaglow baad noqon, gabadhaad jeceshahayna waad guursan, caruur intaad rabtidna way kuu dhali, midan aad neceb tahayna waad furi. Labadan cunug miya ee caqabada kugu noqday anaa kaa horleexin, seed iiga horleexin? Wuxuu igu yidhi waxaan aqaanaa dad lacag lehoo oo ilma haysanin, dadkaa lacagta leh ee aan ilmaha haysanin baan siinayaa caruurta, oo waxaan dhahayaa yacni caruurtan tamaniya, idinku waxaad ka dhigataan caruur aad korsateen, kadibna lacag bay ku siinayaan. Kadibna waxaa la yidhi say macquul ku tahay marka caruur dadku markay ilmo, qofkii raba inuu ilmo korsado ilmo yar buu soo qaataay, oo meelaha caruurta lagu tuuro, meelaha caruuraha lagu xanaaniya, ilmo sanad jir iyo ka yar iyo 2 jir iyaa lasoo kaxaystaay, 8 jir iyo 6 jir in 7 jir inayna dhalin dadkani wayba ogyihiin be, say macquul ku tahay baa la yidhi. Waryaa waxaas may? Wuxuu yidhi wallahi saasuu igu yidhi, lacag buu ii keenay. Kadibna wuxuu igu yidhi dadkii waxay dhaheen caruurta inay caafimaad qabaan naga baadh. Kadibna caruurtaydaan kaxeeyey, ninkii Sinaan baan u geeyey, waa la baadhay, jawaabtii caruurtaa soo baxday, caruurtu inay caafimaad qabaan baa la ogaaday. Kadibna waxaan ku idhi arrinta waxaan u ekeysiinaynaa arrin afduub ah, in caruurtiina laga afduubay oo kale, oo caruurtii aan weynay, ee adigu caruurta afduubo, markaad afduubatidna dadka aad sheegaysid ugee lacagta. Marka hal cunug lacagtii buu iisii hormariyey. Dadku markay caruurta qaataan muddo dhowr bilooda kadibna cunuga kale lacagtiisa aan kuu keenaya, sidaasuu igu yidhi. Oo caruurtaada waabad iibisay? Haa, waan iibiyey. Kadib waxaa la yidhi marka caruurtaada aad weydeed, adiga xaaskaagu weydeen baad saldhigga booliska timaadeen oo booliiskaad ku wargeliseen. Markaan arkay buuri cunugayga Cumar oo dhintay, ee haddana kii kale la waayey, ee kii kale meydkiisiina la helay, markaasaan naxay oo waan argagaxay. Waxaa la yidhi marka seed nooga dhaadhicinaysaa caruurtayda markii la iga kaxaysanayay waxaan u malaynayay in la korsanayo, seed nooga dhaadhicin kartaa? Markii caruurta aad weyday eed booliiska timaadeen eed ogaateen cunugiinii inuu gaadhi jeeday uu dhintay, maxaad u sheegi weyday ood u qabsan weyday ninkii ahaa Siinaan? Maxaad u sheegi weyday? Yacni sheekadii uu alifay carruurta waa la korsanayaadi inayna macquul ahayn baa la arkay. Ugu dambeyn muxuu qirtay? Carruurtiisa inuu iibiyey uu lacag qaatay. Waxaasoo kalea lagu odhanayaa waa waalida, ka waran? Xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Carruurtiidii wuxuu yihi waan iibiyey oo lacag baan qaatay, ama hala qasho ama hala dilo, anu waxaan idhi labadaa ilmood iga hor leexi, lacagna isii. Carruurtaada marka waad gaday? Waan gaday. Waxaa lasoo qabtay marka gabadhii kale cunugii yaraa 7 jirka ahaa iskuulka dhiganaya hooyadii. Waxaa lagu yidhi hayaadna waran. Anna waxay tiri cunugayga yarka ah mar walba waxaan isku dagaalnaa ninkayga dartii. Sidoo kale waxaa la ogaaday gabadhan cunuga yarka ha dhashay iyo Cumar iyo Waliid aabahooda labaduba inay yihiin dadka daroogada isticmaala. Dadka daroogada isticmaalana dad maskaxdoodu degan tahay ma aha. Lacag baa loo sheegayaa, wax alaala waxay rabaan bay iska il iska bixi haddii la dhaha xataa way bixinayaan, lacag baa lagu siinay. Gabadhan waxay tiri marka shaqo adag baan ka shaqeeyaa, ninkayguna sidoo kale shaqo adag buu ka shaqeeyaa, lacag yar baan helnaa. Lacagtaas marka waxay tiri naguma filna. Si anoo uga cabanaya lacag yaridaas iyo waxaasuu i arkay ninkan ah Siinaan. Kadib marar fara badan baa waxaa isku dhacay anigiyo ninkayga, oo waxaan iskugu dhacnay cunuga yarka ah dartii. Mar walba waxaan is oran jiray haddaad ninkan u dhali lahayd cunuga iskumaydaan dhacdeen, kumuu dhibsadeen. Ninkii wuxuu yidhi been bay sheegaysaa, cunugan yarkaa Indhahaygaan ka jecelahay buuri, anigu weligay iyo Allahay hal maalina baan dharbaaxa ku dhuftay buuri cunuga. Maalinkaa aan dharbaaxadaa ku dhuftayna ilaa hadda waan ka shalaayaa buuri, ma rabin xataa dharbaaxadaa inaan ku dhufto, saa'id baan u jeclahay cunugaa dartii iskumaanaan dhicina. Iyadaa waxay rabtay buuri inay cunugeeda gadatay, darooga siisato. Kadib waxay tiri ninkan Siinaan aan la heshiiyey, wuxuu igu yidhi cunugaaga yarkahan qaadanayaa, lacag baana ku siinayaa. Kadibna sidii baan ku aqbalay. Lacagta cunuga lagu kala gadanayo nus baa loo sii hormariyey. Marka islaantan hooyada isku sheegaysa waxaasoo kale hooyana lama dhihi kara inkaar qabtada. Nuska kalena marka malaha cunuga lagaga takhalusay laqalaa la siin lahaa, laakiin way ka fashilantay oo cunuga yarkii ihi markuu dee saacadiisaan dhammaanin, yacni saacad baa u dhinayd. Saacadiisu markay dhammaato unba, ajal walba markay saacadeedu dhammaato unbay adduunyadan ka tegaysaa. Markuu cunug yarkaa ninkii uu shukulaatada siiyey sidaadu irbadda ula soo baxay unbuu cunugii yarkaa ishiisa unbaa irbadda ku dhacday. Cunug yarna irbadda fobiyuuba ka qabayba, wuuba cararay, orod ku orday unbuu iskuulka ku tegay. Ilaahay inuu ninkaa xunee dambiilaha ee dilaagaha ee caruuraha laynaya dadka ka soo qabto, hooyadan khayr mas-uuliyadahana uu Ilaahay kashifo, ilmaha yarkaa mas-uuliyaddiisa laga wareejiyo, ilmaha yarkaana uu Ilaahay badbaadiyo, ilmihii horee dhintay dadkii dilayna Ilaahay dadka uu tusiyo unbuu cunugaa yar irbadaa u arkayba. Hooyadii marka waxay tiri cunugayga waan gaday, lacag baan siistay. Cumar iyo Waliid aabahooda muxuu yihi carruurtayda waan gatay, lacag baan siistay si aan gabadhaan jeclahay u guursado, si aan inta uga soo baxo kidaa kidaa. Laakiin calaayo kulli xaal maxay kusoo biyo shubatay arrintu? Inay gabadhana wiilkeeda iibisay, ninkaasna labadiisa cunug uu iibiyey. Cunugii kale isagana meydkiisa la helay, kelida bidixda ay ka maqnayd. Qofkii qaraabada la ahaa baa wuxuu la soo heshiiyey Siinaanka, sida dee la qiyaasay. Qofkiina waa la waayey, Siinaankii tuug ahaana wuu dhintay, soo maaha? Cunuga yarkaa waalidiintiis inayna ogeyn baa dhici karta, laakiin wuxuu ahaa cunug qof qaraabadiisii uu Siinaan lasoo heshiiyey. Midda kale, Siinaanku wuxuuba afduuban jiray uun caruuraha uu qaraabadooda ama waalidkood garanayo. Ilaahay unbaa ogday intuu ilmo afduubtay ee uu qashay, Ilaahay unbaa og. Laakiin saddexdaa ilmoodee midna uu gaadhigu jeeday, labana uu isagu gacantiisa ku dilay baa lagu hayaa. Sinaan marka jasihiisii si wanaagsan buu u qaatay. Waa la xidi lahaayo, xabsi daa'in iyo maxay maxay baa lagu xukumi lahaayo, 25 sano kadib buu xabsi kasoo baxayaayo, xukun xunoo daciifa lagu soo meereysan lahaa. Laakiin xukunkiisii saxda ahaa ee loogu talagalay buu qaatay, sababtoo ah madaxaa laga joogtay, wuuba dhintay. Waxaa kuu soo hadhay Cumar iyo Waliid aabahood, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in 25 sano. Ileen waxaa la yidhi labadaadii ilmoodeed dhashay baabad gadaye ood ogolaatay in la dilee, bini aadan kalaad u daahaysaa. Marka abkay dooli cunow, maxay dheheen reexamarka? Abkay dooli cunow, dad nool mas u daaha. Qof ilmihiisii dilay oo ilmihiisii gatay maa qof kale u daahi? Dee xabsi daa'in nagaga xukunow baa la yidhi. Waxaa kuu soo haray gabadhii iyaduna isku dayga samaysay ee cunugeeda gadatay, ila ilmaha yarka Ilaahayba badbaadiyey. Waxaa lagu xukumay 15 sano. Cunugeeda yarkaa mas-uuliyadiisina waa laga wareejiyey. Cunug yaraa dowladdaa la wareegtay, meelaha ricaayadahee lagu hayay ilmaha waalid la-aantaha ilmihii la geeyey ilaa intuu ka qaangaadhiya dowladda gacanta ku haynaysa waxbarashadiisa, caafimaadkiisa, kulli shay. Ilmaha yarkaa marka saacad baa u dhinayd. Laakiin ma waxaad adduunka intaad ku noolaydeen aragteen ood maqasheen sheeke iyo shaahid waalidiin ilmihii ay dhaleen gadaya? Oo hadda ilmo sidaadu usoo dhashay la gadaya xataa maaha, ilmo lasoo korinayo 7 sano iyo 8 sano jira. Xasbi Allah wa nicma alwakiil. Wallaahi horta adduunkan waxaan ka dhacaynin maba jiraba. Adduunyada wax aan lagu arkaynin ma jiro. Yacni maalin walba wax mucjisiya, fashac iyo layaaba unbaad arkaysaa. Ilaaha awoodda leh khaatimada khayr ha inoogu khatimo, awlaadana Rabbi ha inoo xifdiyo, innaga iyo intii islaamaba. Halkaa markay maraysa sheekadood muuqaalka like fara badan saarteen, soomaada saarin. Haddaad ilowday haddaba muuqaalka like garee, videogana share garee, channelkana subscribe dhee, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay. Inaynu meesha ka dhaqaaqnaa la rabaa dee asxaabta qaaligaa 300,000 aynu gaadhno, ma garateen? Qof 200,000 xataa aan gaadhin oo 300 ku hamiyey idinku weligiin ma aragteen? Anugu mar hore aan idin dhahay dee 200 xuf baan ku dhaafaynaa baan idin dhahay, ma garateen? Yaa riyadeedu waa saas, idinka unbaana ii rumayn kara, inaad ii rumaysaanna iska diidi kara, laakiin iskama diidaysaan, waan idin ogahay. Maxaa dhahday? 1 milyan ka badan baad u qalantaaya. Alla waad mahadsantahay inaad saas dhahaysid, waan ku ogaado. Halkan haddaad nala soo gaadhay ood nala soo bilaabatay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa ha inagu geliya, aamiin. Faamaanillaah, maca asalaama.